بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى يا mahad iska leh marka la isku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman waabada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada axbaab filah dhammaantiin, waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaa subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda khayr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha u waasiciyo, gadaashoodna Alla nama fidneeyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaab filah, maalinteena iyo habeenkeenaba kuwa khayr qaba Allah inooga dhigo, kuwa cibaado qurux badan la yimaada Allah naga dhigo, kuwa in badan Ilaahay subxaanahu watacaala xuso Allah naga dhigo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Maanta waxaa wadaa feedbackii cilaajka aan soo gelinay, feedbackiisi insha Allah. Qisas walaale ila soo wadaageen, ka faa'iidaysta insha Allah. Cilaajku wuu ku jiraa YouTube-ka, raadi gruubka haddaa ku jirtidna gruubka wuu yaalaa, ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah. Muhiimaddu waxaa weeye axbaabi filaah inaan naf iyo shaydaanka guulaysano oo maasha Allah tabaaraka Allah cibaadadii iyo camaladeenii kale adduunya aakhiraba ay inoo fududaadaan. Muhiimaddu intaas weeye axbaabi filaah. Culeysyada aad dareemaysidna saddex bay noqon karaan: shayaadiin inay noqdaan, iyo inay jirkaaga caafimaadkaaga uusan hagaagsanayn oo faytamiinyadaadu aysan isku dheelitirnayn oo dadkeena Soomaalidu u badan yihiin. Sidoo kale maskaxda axbaabi filaah, inaad niyajab badan la kulantay, dhaawaca maskaxda jirka dhan wuu saameeya axbaabi filaah. Jir maskax caafimaad qabta ayaa jir caafimaad qaba ka yimaada axbaabi filaah. Marka insha Allah dadaala sidaad macnihii saddexdaa waxyaalood. Haddii arrinkaagu uusan ahayn cudurrada ruuxiga ah, jirkaaga waxyaalaha wanaagsan cun, maxay sheeg healthiga ah cun, maxay sheeg qudaaraha, maxay sheeg badarka waxaa la dhahaa axbaabi filaah, waxyaalaha baalka leh sida digirta, qamadiga, galeyda cun, biyo badan cab insha Allah, qudaarta cagaaran cun, fruitka cun, jirkaaga wuu soo kamaya marka cibaadada kuu fudnaa. Laakiin culeysyada dareemaysa maskaxiyan hadday yihiinna, geedkii maskaxda lagu daweynayo waa idiin soo geliyay, ashwagandha number one, geedaha maskaxda daweeye ayuu u yahay number one. Ka faa'iideyso insha Allah, maskax caafimaad qabta, jir caafimaad qaba, shayaadiintii naftiga ka guuleysatay, guul insha Allah. Markaas camaladaada way ku fududaanayaan adduun iyo aakhiraba, farxad iyo reynreyn baa ku dhamaysanaysaa. Marka saddexda cudur iska daweeya Soomaaliyey baa ina leeyahay, wiilal iyo gabdhaba, khayr iyo weliba dadkeena Soomaaliya way u badan yihiin axbaabi fila. Inta aniga dad ila soo xiriirayay cuduradaasi axbaabi fila u badan yihiin. Qaarkood aniga kuma takhasusin, laakiin caqliyan aniga markaan baaray, aniga waxa igu soo dhacay markaan fiiriyey oo u sheegay, waxaa xasuustaa gabar xanuunsan oo cudur ruuxi meel kasta u martay oo maxaa waxbarashadii ka gabtay, aa ku idhaahday xaggee joogtaa? Etoobiya jooga. Vitamin D qaado, intaa keliya ku caafimaaday. Meeqa sanaday gabadhaas sariir u saarnayd. Marka walaalayaal, dadkeena Soomaaliyeed waxyaalo badan baa ka khaldan. Saddexdaa waxyaalood, maskaxda iyo shayaadiin iyo jirkaaga caafimaadkiisa, intaa iska sax, waa guuleysanaysaa. Markaas waxaa guda gelaynaa axbaab filaa qisaskii. Assalaamu calaykum abaayo macaanta, seeta? Aniga waan fiicanahay alxamdulilah. Abaayo qaali, aad ayaan kaaga mahad celinayaa kheyrka aad mar walba noo soo gudbisay, dhiirigelinta. Ajar fara badan Allah ku siiyo, aamiin abaayo. Abaayo, Ilaahay ha idiin xifdiyo adiga iyo waalidka iyo cilaajkaaga, aamiin yaa ciyaalkaaga, aamiin yaa rabbi. Abaayo, intaas kadib waxaan rabaa in aan kuu sheego qaali, cilaajkii in aan soo qaatay shalay buu ahaa, waan soo qaatay cilaajka, waa soo sameeyey ka wadaa, wuu iigu ekaa shalay buu iigu. Alxamdulilah, wallaahi isbedel weyn ayaan dareemayaa bay tiri, culeysyo fara badan baa iga degay. Waxaan ahaa bay tiri qof iska caajisan, howl qabsan karin, dadkii waa nacay, haddii albaabka lasoo garaaco si xoog ah baan u nixi jiray sida qof geeri loo soo sheegay. Aniga albaabkaas in aan ka baxo ma rabo, markaan baxo bax isdhaho guriga ka bax, dhabarka la iga qaban jiray, kulayl korka dhan. Marmar albaabka markaan furo bax isdhahaba waan soo laaban jiray oo Baqan jiray, waa baqan jiray bay tiraahday, laakiin hadda cilaajkii markaan bilaabay maalinkii u horreysay uun baan yara xanuunsaday, maalmihii kale waan fiicnaaday, maalinba maalinta ka dambeysa alxamdulilah hawshii waan haleelay, wax ii dhibaya malahan, waaba daalay, maba daalayay tiri. Maasha Allah, aniga dhan waan iftiimay bay tidhaahda, nuur qurux, xitaa dadkiibaa ileh qurux baad noqotay, maxaa samaysay? Waxbana ma marsan, waxna ma marsan bay tiri abaayo. Adkaartii 16,000 istikfaarta ilaa 5 jeer baa dhameeyey, alxamdulilah. Saakay Suuratul Baqara waan akhristay abaayo, barwaaqo ayaan dareemayaa, fudayd, nimco ayaa dhex galay, alxamdulilah. Intaas cilaajka wadayna, intaa cilaajka wadayna cadowga Allah wuu ii fashiliyey. Abaay, Ilaahay kheyr ha ku siiyo, albaabka jannada Allaha kaaga dhigo, wax ku dhibo Alla kuma tuso. Macaaney, warka wakaan kuugu dheereeyey. Salaamu calaykum axbaabi filaa. Gabadhaas waa ujeedaan qisadeeda, maasha Allah tabaarakallah. Dhibaato badan baa haysatay axbaabi filaa, markii cilaajkii samaysay Ilaahay wuu ka dulqaaday, xataa jirkeedii bay ka dareemaysaa quruxdeeda. Dadka waxay leeyihiin maasha Allah tabaarakallah. Bal ka warrama walaalaha qaaliga ah, ciyaar ciyaar maahan axbaabi filaa. Qur-aanka Ilaahay, shayaadiinta waxaa jirkaa ku jira, culeysyada ku saaran, daalka, rafaadka, maxay sheeg, jirkaaga isbedelay, haaraha madowga, waxaasoo dhan axbaabi filaa waa wax kale. Marka insha Allah isnadiifiya walaalayaal, cilaajka iyo qur-aanka Ilaahay iyo adkaaraha iyo dikriga iyo qur-aan akhriska ku dadaala insha Allah axbaabi filaah. Sidoo kale gabar kale ayaa iyada qisadan lala soo wadaagtay. Qisada labaad, gabadhan waxay tiraahday: walaal, aniga iyo gabadha eedo u ahay iyo walaashay baa sameynayna bay tiri. Aniga wax feedbacka ma arag, laakiin gabadha walaashay ahayd ma habeen walba dad bay dishaa, kuwa dhimanaya, kuwo maxay sheeg way maxay sheeg ka baxayaan bay tiraahday. Maasha Allah tabaarakallah. Gabadhaasna saasay tiri. Gabadha eedada u ahaana waxay tiri maskaxiyan ayaa wax kasii noqday, waa isku dardarsantay bay dhaheen axbaafilaa. Qofka marka ugu horeysa waa khasab cilaajka, waa lagu xanuunsanaya markaa cudurra qabtid, weliba cudurka suu kala yahay weeye. Hadday shayaadiintu kugu weynaaday, waqtiyo badan kugu sii jireen, aad bay maskaxiyan kuu dhibayaan axbaafilaa. Marka waxaa loo baahan yahay dadaal iyo qur-aanka Ilaahay in laysku akhriyo. Adig qofkii hadduu culays dareemo akhrisan waayo, in loo keeno qof ku dul akhriya, dadka ehelka ku dul akhriyaan baa loo baahan yahay axbaafilaa. Ka faa'iidaysta insha Allah. Walaalaha kale oo weli dhibaatada ku jira oo wada cilaajkii wada axbaafila, 21 beri, 41 beri, maxaa 82 beri, wada sii wada intaa ka caafimaadaysa wada axbaafila, kuma dhimayaan. Waa aayado yara, xataa maqra ma dhama, iyo biyahaaga iyo geedahaaga yarkaa soo qaado, maalin walba isku sameeya. Ma fahanteen axbaafila? Insha Allah waxaa ka arkaysaan feedback cajiiba, noloshaadii iba isbedelaysa axbaabifilah, ka faa'iidaysta. Qisada saddexaad axbaafila, gabar baa iyadana iskale. Gabadha waxay tiri: Faadu, maalintii ugu horreysay aan sameeyey aad baan u xanuunsaday bay tiraahday, xanuun aada baan dareemayay bay tiri. Alaabtii saa markaa unsoo diyaarsaday bay tiri, oo is-iraba qur-aanka ku dul akhri ayaa waxay tiri ay dinisaa la ii geliyay bay tiraahday. Kadib waxay tiri madaxaasa ay kala dhacay. Kadib waxay tiraahday wixii waa isku huuriyey, waa sameeyey, waan dadaalay, naftii waa la dagaalamay, alxamdulilah. 2 beri markaa wada riyooyin waxay tiri waxyaalo sii baxaya, waxa iga tegaya, alxamdulilah. Welina waxay tiraahday caafimaad dhamaystiran maana gaarin. Insha Allah gabadha waxaa leenahay wad walaale, insha Allah waad ka guuleysan doontaa wax walbe, waana ku caafimaadi doontaa sida gabadha walaasha ee hore. Qisada saddexaad axbaafilaa, ayadana gabar kale nala soo wadaagto. Waxay tiri: Faadmo, waan bilaabay cilaajkii markii ugu horreysay, saddexdii bari ugu horreeyay aad iyo aad baan u xanuunsaday bay tiraahday, culeysyada daran baa dareemayay bay tiraahday. Waxay tiraa riyooyinka waxyaalahan ku riyoonayo waa yaabaysa bay tiri. Waxay tiraahday aakhirkii waxay tiraahday waa ka guuleystay, alxamdulilah. Waxaan dareemayaa nashaad, culays inuu iga degay, farxad baa dareemayaa bay tiraahday. Walaalaha qaaliga, maasha Allah tabaarakallah. Aniga Faadmo ahaanteyda axbaabifilaah cilaajkii maanta ayaan bilaabay, laakiin cilaajkan intaana idiin soo gudbin baan sameeyey. Marka waxyaalihii aan ka arkay haddaa in la wadaago, aniga waxaan riyada ayaan ku arkay dad aanan aqoon oo badan baan ku arkay, dad badan oo aanan aqoon, maxaa riyada dhexdeeda aan ku dilayo, kuwo aan ku riyoonayo, kuwo adiga waxyaalo badana arka axbaafila. Riyadii iigu cajiibsaneen waxay ahayd qof dumar ah oo aanan garanayn. Weliba qofka dumarka may xijaabnayn, waxay qabtay sheelad, maryahan kore hadda dumarka xirtaan bay qabtay.
Meel baa saa u fadhiday, marka iyadoo madluunsan ba isoo fiirinaysa. Waxaa ku iraahday, "Intaasoo sano miyaa ii haysatay?" baan ku iraahday. Markaasa intaan soo qaatay ul baan la dhaca la dhaca, madaxaan kala dhacay, kadibna way dhimatay. Marka riyadii si niyadeyda waxay lahayd 10 sano bay ku haysatay qoftaan, meel kugu haysatay. Markaasa la ciyaalkaygii aaway, intaasoo sano xagee u haysatay meesha? Marka meel banbanaan ah oo maxay sheeg guri ku yaalo sida Soomaaliya oo kale, geedo baca ku dhegdhegan yihiin oo banaan, magaalada banaankeeda ah camal saasa kale axbaabfila iisoo baxday. Marka haddaa macnihii riyooyinka lagu arko axbaabfila, marka cilaaja waday riyooyinka la arko lama fasiro, waa shayaadiin wuxuun kaa baxaya. Riyada mar walba, riyada axbaabfila waa bishaaro, waa wax Ilaahay subxana watacaala kugu tusinayo inay wixii kaa tegayaan. Marka ugu horreysa cilaaj haddaa bilowdid ama dikri wadid, wuxuun wadid, waa bishaaro. Riya haddaa aragtid, insha Allah way isbedesha xaaladaadu, waxaad saaran tahay wadadii aad ku badbaadi lahayd baa saaran tahay maalintaa riya aragtid. Marka insha Allah laga faa'iidaysta axbaafilaa. Aniga intaasaa ka arkay. Haddana maanta ayaan bilaabay cilaajkii. Maalmihii hore sababo jira awgood baanan cilaajka u wada, hal maalina markaan sameeyey baa axbaafilaa sababo jira awgood u joojiyey. Maanta ayaana bilaabay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya axbaafilaa inaan ku caafimaado. Rajo wanaagsan oo qurux badan baa Ilaahay subxaana watacaala ka qabaa inuu Ilaahay ku caafinayo, walaalo badan uu ku caafinayo, Ilaahay cuduro haysta uu uga dulqaaday axbaabi filaa, kuwo badan ay ku guuleysan doonaan oo farxad ku dareemi doonaan axbaabi filaa. Idinkana iisoo duceeya walaalayaal, qof walba oo ku caafimaada. Aniga inan kama gadan cilaajyada, waa la gataa, waa ogtihiin. Ilaahay dartiis baa idin siiyey cilmigaas, Ilaahay dartii iigu soo duceeya idinkuna. Markaa ku caafimaadid, Ilaahay dartii iigu soo duceeya. Waxaa dhahdaa, "Ilaahow gabadhaas arrinkaa noo sheegtay shayaadiin iyo dhib iyo insi iyo jinniba Ilaahow ka hay. Ilaahow subxaa, Ilaahoyow cimrigeeda caafimaadkeeda u barakee, adduun iyo aakhira camaladeeda u fududee." Intaas ayna ka rabaa walaalayaal. Man dalla khayran ka faacilihi buu dhahay Ilaahay subxana wataala. Dhammaanteedna rabbi yasirnaa walaa tucasirnaa, Ilaahay ha noo fududeeyo, Ilaahay naguma cusleeyo. Khayr iyo baraka idiin rajeynaya. Walaal kastoo dhibaataysan, mid kastoo xanuunsan, mid walba walwal dareemaya, mid kastoo ilmihii caasi ku yihiin, mid walba wax ka si yihiin, Ilaahay subxaanahu watacaala rabbihiisa ha u fududeeyo. Walaalayaal, aan isku duceyno. Walaalka oo daharul qaybka uga ducaysid, Ilaahay subxaana watacaala adigana waxaa rabtid buu kugu siinayaa. Ilaahay subxaana watacaala qof walbe muraadadiisa oo khayr Allah u fududeeyo. Qofkii dhibaato ku jira, Ilaahay dhibaatadiisa dhibaatada ha ka saaro. Axbaabi fillah, khayr iyo baraka idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.